الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 72aad ee kitaabka Sunan Tirmidi ama Aljaamicu Alkabiir. Waxaanan soo gaarnay baabu maa jaaa fi gaswi lbaxri, dadka muslimiinta ah dagaalka jihaadka ah ee ay ku difaacayaan diinta Ilaahay iyo sharaftooda iyo dadnimadooda, maxaa ku yimid oo sunnadu ay ka tidhi in xataa hadday kalifto badda ee la kori karo oo dagaal loo aadi karo fii gaswi lbaxri. Xadiiska 1740, qaala raximah llah: waxadathana Isxaaq bni Muusa Alansaariyu bisanadihi ilaa Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu annahu samicahu yaquulu. Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa ayaa ka maqlay Anas isagoo leh: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yadkhulu calaa Ummi Xaraam binti Milxaan. Umu Xaraam binti Milxaan waa Anas bni Maalik habaryartiis, oo hooyadiis Umu Sulaym iyo Umu Xaraam ayaa walaalo ah. Marka wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u geli jiray Umu Xaraam, gurigeeda ayuu geli jiray. Fa tutcimuhu, waa quudin jirtayoo way marti gelin jirtay. Wa kaanat Umu Xaraamna markaa iyada ah waxay ahayd taxta Cubaadata bni Saamit ayay u dhaxaysay. Fadakhala calayha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yowman, maalin maalmaha ka midoo, fa adcamathu, way quudisay oo marti gelisay. Faxabasatu, wayna daahisayoo guriga martiqaadkii ayay ku dheeraysay oo muddo inuu joogo ayay qaadatay martiqaadkaas. Maxay marka samaynaysay? Waxabasatu, way xabistay oo way daahisay martiqaadkii. Tafli, iyada oo ay tufatishu ayay ku fasireen, iyadoo baadhaysa oo rogrogaysa ra'sahu, madaxiisa, iyadoo madaxiisa wax ka baadhaysa oo timihiisii gadgadinaysa oo meelba dhinac u rogaysa ayay muddo haysay. Kabacdina fanaama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, waa seexday. Uma istayqada wahuwa yadxaku, isagoo qoslaya. Qaalat: faqultu: maa yudxikuka yaa rasuula Allah, maxaa kaa qoslinaya? Qaala: naasun min ummatii, ummadayda dad qeyb ka mid ah, curiduu, waxaa la ii soo bandhigay oo hurdada laygu tusay, calaya ghusaatan, iyaga oo duulaan ah, fii sabiili illaahi, yarkabuuna, weliba koraya yaa oo duulaankooda ku aadaya, thabaja haada albaxri, baddaan iyada ah korkeeda. Thabajku waa wasadka iyo fawqiga, iyo baddaasay korayaan buu yidhi. Yaa duulaan bay u socdaan. Weliba waxaad moodaa muluukun, boqorro, cala alasirati, sariiro saaran, aw mithlu lmuluuki baad moodaa cala alasirati, say u degan yihiin, ay ugu kalsoon yihiin, ay u xasilan yihiin markii aada fiiriso. Qultu: yaa rasuula Allah, bay tidhi, udcu llaaha an yajcalanii minhum. Fadacaa laha. Riwaayadaha kale waxay odhan doontaa anti minhum. Fadacaa laha, Ilaahay buu u weydiiyey inuu ciidankaa ka mid dhigo. Uma wadaca ra'sahu fanaama, uma istayqada wahuwa yadxak. Markii labaadna soo baraarugay isagoo qoslay. Faqultu lahu: maada yudxikuka yaa rasuula Allah? Qaala, mar labaad buu yidhi: naasun min ummatii curiduu calaya gusaatan fii sabiili illah.
Naxwa maa qaala fi lwal, intii markii hore uu yidhi oo kale. Qaalat, waxay tihi Umu Xaraam, faqultu yaa rasuula Allah, udcu llaha an yajcalanii minhum. Mar labaad bay ku celis. Qaala, wuxuu yidhi, anti min alawaliin, dee adigu kuwa horaad ku jirta. Taasuu xaqiijiyey. Marka maxaa dhacay waagii dambe oo waxaa weeye ee nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii kadib muddo ayay arrintan badda in dagaal loo aado ah ay timid. Waddankan hadda Qubrus loo yaqaano oo qeybsan hadda Gariiga iyo Turkiga u qeybsan, oo waagaas magacaas isla lahaa, dhulkaas oo beriga bad la wadaaga, ayaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo ciidan hogaaminayay oo markaa ahaa badhasaabkii Shaam, markaas badhasaabkii Shaam ahaa xilligii Cuthmaan radia allahu tacaala canhum, ayay marka ciidankaasay ka mid noqotay iyada iyo zawjkeedaba. Qaala, wuxuu yidhi Anas, farakibat, waxay kortay oo gaadiid ahaan u raacday Umu Xaraam albaxra, badii, fii zamaani Mucaawiyata bni Abi Sufyaan. Zamankan waxaad u fasiraysaa waaguu badho saabka ka ahaa weeye Shaam, ile dhulka duulaanka lagu qaaday xagga Shaam buu xigaa, Shaam baa ku dhammaatay. Markii badii lagu duulaankii lagu aaday oo lasoo laabtay oo Qubrus la yimid berigeedii, yaa fa suricat, waa la legday, can daabatihaa, hashe gaadiidkii ay wadatay iyay ka dhacday, xiina kharajat, markay ka soo baxday, min albaxri, badii, fahalakat ay tuwufiyat, waa la oofsaday. Xadiiskaas sida Abu Ciisa buu odhan doono waa xadiis saxiixa, Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo culimo badan oo kale ayaa wariyey. Abu Ciisana wuxuu yidhi hada xadiisun xasanun saxiix. Wa Umu Xaraam binti Milxaanna hiya ukhtu Umu Sulaym wa hiya khaalatu Anas bni Malik. Anas bni Malik habaryartii weeye buu yidhi, waana hooyadiis ayay la dhalatay, Cubaadati bni Saamit ayay u dhaxaysa. Marka xadiiskan markaa shuraaxda ka fiiriso, wax ishkaal ah iyo wax dhib ah iyo wax hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam dood la geliye ah oo aada ugu tegaysaa ma jirto. Waxaa keliya oo la isweydiiyaa Umu Xaraam oo hadda uu Anas sheegayo habaryartiis inay nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa shanlaynaysa oo ay fiirfiirinaysa oo gurigeedana uu hurday iyaduna ay la joogtay, maxay isu ahaayeen? Maxay isu ahaayeen? Intaa unbaa la isweydiiyaa. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiiskan markuu sharxayo fii saxiixi Muslim, qeybta iyadaa markuu sharxayo wuxuu yidhaahdaa muslimku waxay isku raacsan yihiin inay maxaarimtiisa ka mid ahayd, inay maxaarimtiisa ka mid ahayd oo nebigu maxram u ahaa ayay dadka muslimiinta iyo culimadu isku raacsan yihiin. Xagee buu maxram uga ahaa? Waa aqwaal badan bay geliyeen, ilaa qaarkood ay yidhaahdaan waxaa weeye xagga nuugmada ayay uga ahayd. Layskuma khilaafsana marka inay maxaarimtiisa ka mid ahayd, qof dood ka keeni kara ma jiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qof ajnabi ka ah arrintaani ka dhacday, qof ku dhiiran karaa ma jiro. Inay maxaarimtiisa ahayd waa muttafaq. Meeshaasay culimmadu qaadqaadaan, maxay u ahayd, xaggey ka kulmeen, maxram say ugu ahayd, ma xagga nuugmada, ma xagga qabiilka koraba kada. Laakiin innaga ka Soomaali ahaan dhowr sano ka hor waxaynu qaadqaadnay jumlada kale oo ah waxabasatu tafli ra'sahu, madaxiisa ayay ku samaynaysay baadhbaadhis. Dadka qaadqaadayna waxay ku radinayeen oo ay ku naqdinayeen culimmada Soomaaliyeed sheekh ka mid ahoo Sheekh Maxamed Cabdi Umal Ayay ku naqdinayeen oo waxay lahaayeen sidaasuu yidhioo nebiga ayuu meel kaga dhacayoo sidaasuu yidhi bay lahayd. Ilaa heer la gaadhay in mudaaharaad laga dhigay, ilaa heer la gaadhay diyaarad magaalooyinkeenna mid kamida ku degaysay in lagu mudaaharaaday. Heerkaas bulsho dhan baa laysu soo bixiyey. Markaasna ayagu malaha waxay islahaayeen dadkaasi dee khayr ka shaqeeya, laakiin xadiiskii iyo meeshii loogu talagalay iyo wixii la rabay in laga faa'iido iyo sidii la rabay in loogu baraarugo, jihaad buu ka hadlayaa xadiiska. Hadii isaga lagu buuqo oo dood la geliyo oo la isku qabqabsado, maadadii uu ka hadlayeyna dood baa la gelinaya. Way fiicnaan lahay dadka dooda geliyey inay culimo ahaan lahaayeen oo ay sheekha u tegi lahaayeen oo ama dadka kale ay weydiin lahaayeen oo sidaa iyo sidaasaa la yidhi ay odhan lahaayeen. Laakiin in magaalooyin dhan la yidhaahdo hala mudaaharaado, ninbaa diintii u gafay, oo dadkii iyagoo jidbaysan ay soo baxaan oo qaarkood qoryo ay soo qaataan, wallaahi waxaad moodaa heerka inaysan gaadhsiisnayn. Dhowr qodob baan marka ka taabanayaa oo koob kooban. Horta qodobka koowaad waxaa weeye, qof culimada Soomaaliyeed ka mid ah oo liiska culimada waaweyn ku jira looma soo bambixi karo oo lama odhan karo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u qastay inuu u gafo. Ma sahlana arrintaas. Boqolaal kitaab baa ka duuban culimada. Qodobkaas marka qodob sahlan ma aha. Haddii si dhib yar la isaga yidhaahdo, culimada ayaa waxaa weeye maqaamkoodii uu meesha ka baxaya, qofba qof buu ku dhegayaa. Marka qodobka labaad oo u baahan inu aada ugu baraarugno innaga ka Soomaali ahaan, waddan adduunka ku yaala oo inala mid ah xagga xorriyadda sida aynu rabno inaynu diin uga hadalno ma jiro, ma jiro. Oo dadka Soomaaliyeed maadaama ay dowlad la-aan yihiin oo cid waxa weeye hadda dowlad ahaan ay u ixtiraamayaan aysan jirin, qofku sidii uu rabo buu u hadlaa. Laakiin caalamka markaad fiirisid dowladaha leh, qofku dowladuu hoos tagaa. Haddii qof caalimo la damco in la yidhaahdo waxbuu khalday, dowladdaa loo geynaya ama dowladdaa hadlaysa oo nabad sugideedii baa hadlaysa. Arrinkaas marka dadka Soomaaliyeed waa inay ku baraarugaanoo fawdada iyo dowlad la-aanta inaan lagu kasoomin wey, oo qof walba uusan is odhanin wixii kugu soo dhacay iska sheeg. Waxan waa diintii Ilaahay. Qof walba aqoonta diinta inbay u joogtaa, inta ay kuu joogto inaad ka hadasho maad aakhiro ku badbaadaysa. Laakiin waxaan adiga kuu oolin haddaad ka hadashid waa ku dambaabaysaa. Qodobka saddexaad, haddii la damco xadiiskan in la fasiro, xaggee la aadaya? Waxaa la aadayaa kutubta mutuunta ah ee xadiiskan lagu wariyey shuraaxdoodii in la aado, in sharaxoodii la aado ayaa waajib ah. Qofkii aqoon u leh inuu shuraaxdoodii aado ayaa waajib ah. Haddii masalada markaa kugu taagan shuraaxda markaad u laabato ay isku khilaafsan yihiin, dhinaca adiga kula quman haddaad aqoon u leedahay ayaad maraysaa, inta kalena waad badbaadinaysaa. Sidaasaa la yidhi, anigu kaasaa ila fiicnaaday baad odhanaysa. Qowlka marka aan kula fiicnaanin ama adigu aad ka gaabsatay, dadka iyagu ku dhiiraday oo ku tegay ama qaatay, dee iyagana waad u sheegaysaa, waxaad leedahay qowlkaana waa lagu fasiray. Hadda markaan kelimadan fiirino, waxabasathu tafli ra'sahu, ereygaas tafli markaad fiiriso, matalan kutubta warisay waxaa ka mid ah xadiiskan kutubta lagu wariyey waxaa ka mid ah Saxiixulbukhaariga. Saxiixulbukhaariga sharaxa ugu weyn ee ugu oo culimada qaar ay yidhaahdaan Sharax ka dambeeya in loo sameeyaba ma ahayn. Waa Fatxulbaariga Ibn Xajar Alcasqalaani, wuxuu ka mid yahay culimmada Shaaficiyada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Muxuu odhanayaa isagu markuu sharxaya kelimadan? Saxiixu Muslimka culimada sharaxday ee ugu waaweyn Imaamu Nawawi baa ka mid a sharxu Saxiixi Muslim. Imaamu Nawawi waa min culimaai Shaaficiya, culimada ugu waaweyn Shaaficiyadu ku jira. 676dii buu geeriyooday. Isagu muxuu ka yidhi? Xadiisku waa lagu wariyey Muslimka. Kitaabkan hadda inagu aynu akhrisanayna Tirmidiga, shuraaxdiisa ugu waaweyn Tuxfatul Axwadiga ka mid, inay qaarkiin hayaan waa laga yaaba, sharxiisa ay hayaan. Isaguna markuu sharxayay muxuu ka yidhi? Culimada Axnaafta Xanafiyada oo Bukhaariga sharxay waxaa ka mid ah kitaabkan la yidhaahdo Cumdat Lqaari oo iska leeyahy Badruddiin Alcayni, oo Ibni Xajar ay isku waqti ahaayeen, isagaa malaha 3 sano ka geeri dambeeyey. Isaguna Bukhaariguu sharxay, waana Axnaaf, Xanafi wey. Muxuu ka yidhi? Muxuu ka yidhi kitaabka Sunan Nasaa'iga ee culimaa sharaxday oo waxa weeye xadiiskan marka ay marayaan wax ka yidhi, oo Xaashiyatu Sindi baa ka mid ah, Asindi baa ka mid ah. Nasaa-iga markuu taataabanayo xadiiskan markuu marayo muxuu ka yidhi? Kitaab waxaa jira la Mishkaatu Lmasaabiix oo caan ahoo la yaqaano oo xadiiskani uu ku soo arooray, isagana sharax buu leeyahay. Isagana muxuu ka yidhi sheekha sharxay? Abu Daa-uudka oo aynu naqaano oo shuraaxdiisa kuwa aynu haysanay ugu waaweyn Cawnulmacbuudka ka mid ah, Soomaalida soo gaadhay oo macruuf oo maktabadaha iyo makaatibta aynu haysano kulligood yaalla. Waxaa jira kitaab kaloo la yidhaahdo Almuntaqa fi Sharxi Lmuwaa, kitaabka Muwaa iyo Maaliga, Malik ibni Anas saaxibulmadhabka ah, Abulwaliid sheekh la yidhaha baa sharxay. 474tii buu ah waqtigiisu, 474tii buu ah. Xadiiskan marka la marayo isaguna muxuu ka yidhi? Dadkii hore iyo dadkii dambe iyo kutubta ugu waaweyn, Abu Daa-uudka sharaxiisa, Tirmidiga sharaxiisa, Nasaa-iga shuraaxdiisa, Bukhaariga sharaxiisa, Muslimka sharaxiisa, Muwaa markii la sharxayo wixii laga yidhi wax ka badan lagama odhan karo xadiiska, intaa unbaa laga odhanaya. Culimada hadda aan sheegay kulligood markay kelimadan marayeen taflii ra'sahu, alfaadu haba u kala duwanaato, waxay yidhaahdeen tafliida waxay ku sheegeen tufatishu, waxay baadhaysay oy raadinaysay maa fiihi min alqamli, haddii madaxan uu ku jiro qamliga waxa loo yaqaano. Sheekh Umal baan arkayay maalin laweyta iyadoo la wareysanayo oo intii lasoo fadhiisiiyey meel idaacad a la leeyahay, sheekh nebigii baad u gaftay baa la yidhi, bal meesha aada ugu gaftay ka waran. Marka aqwaashaanuu soo qaadayaa, wuxuu leeyahay aqwaasha kutubtaa ku qoran yaan af Soomaaliyeeye buu leeyahay. Haddii gafku af Soomaaliga yahayna dee hala ii sheega buu yidhi, haddii waxaan uusan meesha ku qornaynna dee waa baab kale buu yidhi. Marka cidina ma odhanin nabiga calayhi salaatu wasalaam injir baa laga guray ama injir baa laga soo qabtay ama injir baa laga dilay, cidina kuma odhan. Laakiin waxaa la yidhi maxaa loola jeedaa way baadhbaadhaysayda intaasoo sheekh? Marka wax la buunbuuninayo oo la weyneynayo oo intii meel la fadhiisto warkaalayaa nebigaa wax laga gurayaa la yidhina ma ahayn. Ee qof culimada ka mid ahoo kitaab akhrinaya baa sidaan oo kale u baahday in dadka dee loo fasira kelimadan macnaheed, halkaasay ka martay oo tafliidan ba waxaa lagu fasiray tufatishu. Imaamu Nawawi oo kale Saxiix Muslimka sharxiisa waa ka fiirin kartaan xadiiskan markuu marayo, isagu waa ku xeel dheeraanaya, wuxuu leeyahay waxaan madaxuu galaayo waa mu'diyo waxbuu dhibaayo, in maxaanku idhaahdaa ee lala dagaalamo ayaaba sunno ah buu leeyahay.
Xadiiska korkiisu ku sharxay. Culimadan kale hadda aan tilmaanay qeyb ka midana waxay leeyihiin waa xeel dheeraan ay Umu Xaraam ku xeel dheeraatay soo dhoweyntii nebiga ay soo dhoweyneysay calayhi salaatu wasalaam, oo qofka la martigelinayo ee maxramka ah, yaa haddii la rabo in lagu xeel dheeraado, waxaa qeyb ka ah intii dhabta la saaro oo waxa weeye gogol fiican loo dhigo oo loo dhimriyo oo waxa weeye ilaa madaxiisii xataa loo shanleeyo oo ilaa uu ka gamcayba la gaadhsiiyo, soo dhoweyntii bay ka mid tahay bay leeyihin. Iyagu meeshaan hadda innaga inaga gashay iyo meesha aan baarbaarayn iyo xaggaa umaba jeedaanba, iyagu xaggaa uma jeedaan, sababtaa muslimku waa isku raacsan yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhididkiisa xataa inuu miski ka udgoona, inuu miski ka udgoona. Laakiin xadiiskii hadduu sugan yahay oo gabadhii saxaabiyadda ahayd oo nabiga maxaarimtiisa ka mid ahayd radia allahu tacaala canha la soo guuriyey oo wiilkay habaryarta u ahayd oo Anas ah uu soo guurinayo, uu leeyahay inuu arkayo inay madaxiisa baadhbaadhaysay, heerkaa dagaal inuu gaadho ma ahayn, wax dagaal gaadhsiiya ma ahayn. Waxay ku fiican tahay markii xadiis laga hadlayo, waad ogtihiino waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisii, ficilkiisii, taqriirkiisii iyo sifaadkii. Markii xadiiska la tacriifinayo shantaasaa lagu tacriifiyaa. Arrinkaas marka ma mudnayn in heerkaas la gaadhsiiyo oo dagaal intaa la egu dhaco oo shaqo laga dhigto. In la shaqo layahay bay tilmaamaysa, inaan shaqo lahaynin bay tilmaamaysa. Wax hadda ka hor muslimku uusan ku mashquulin in lagu mashquulana ma ahayn, ma ahayn. Anigu intaasaan ka odhanayaa. Dantii laga lahaa xadiiskanna dee baabka uu ku keenay buu ka mid yahayo, fii ghaswati albaxri bay ahayd, ayay ahayd in duulaan badda la geli karo ayaa loo keenay. Marka dadka muslimiinta ah waxaan leenahay, muslimku isagaa isleh, isagaa walaalo ah, isagaa duulaan lagu yahay. Muslimka maanta heerkaan aragnay maraya oo isagu hubka isu haysta oo isagu meel walba lagu gumaadayo, inuu masalo noocaasa oo kutubtii muslimka sidaa ugu qoran ilaa heerkaa la gaadhsiiyo oo dil la isugu xukumo oo dagaal intaa la-eg ka dhaco, waxbaa ku qarsoon baad moodaa, wax kalaa ku jiraad moodaa, laakiin waxay heerkaa la gaadhsiiyo ma ahayn. Baabu maa jaa man yuqaatilu riyaa'an walidunya. Baabka wixii ku yimid qofkii u dagaalamaya istustus iyo adduunyo, maxaa laga yidhi isaga? Dadka dagaalama axaadiistani aada bay u anfacaysa oo iyagu ku dhiirado oo yidhaahda waxaa weeye dagaal jihaada baan ku jirnaa iyo maxaan ku idhaahdaa, bal arrinkan uu nebigu waxa uu ka odhanaya aan fiirin. Bini aadam baa la yahay, qof kasta oo dagaalamaya oo qori wata ama seef wata macnaheedu ma aha inuu diintii Ilaahay difaacayo, ma aha. Qofkii ay niyadiisa ku jirto inuu diintii Ilaahay difaacayo, niyadu waa min acmaali lquluub oo Ilaahay baa ka warqabo buu ka odhan doonaa. Walidaalika Imaamu Nawawi xadiiskii Imaam Abu Ciisa Tirmidi baan odhan lahaa, cafwan, Imaamu Tirmidi xadiiskii inama alacmaalu binniyaat baabkanuu ku keenay 1741. Qaala raximah llah waxadahanaa Hanaadun bisanadihi ilaa Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu qaala su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can irajuli yuqaatilu shujaaca, ninbaa geesinimaha lagaa sheego u dagaalamaya, wa yuqaatilu xamiya, qofna qiiro iyo dhiidhi uu dhiidhiyey buu u dagaalamaya, waxbaa ku kacay. Wa yuqaatilu waa dagaalamayaa mid kalena riyaa'an, istusus buu u dagaalamaya. Intaas buu yidhi, fa ayu dalika fii sabiili illah? Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, intaasoo dhan waa daahirka iyo waxii qalbigooda ugu jiray qeyb ka mida weye. Wuxuu yidhi laakiin man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, qofkii u dagaalamay in kalaamka Ilaahay kor noqdo, niyadaana laga garanaya qofkii Ilaahay baa isog.
Fahuwa fii sabiili illah. Qaacidadaas caamka ah buu ka dhaliyay. Adaa marka isfiirinaya, markaad dagaalamaysid oo mujaahid baana aad leedahay, ma qabiilkii baa u dagaalamaysaa? Ma hal lagu sheegaad u dagaalamaysaa? Ma hal lagu arkaad u dagaalamaysaa? Ma aarsi baad u dagaalamaysaa? Ma maal baad meesha ka carfinaysaa? Adaa isog, cidna uma baahnid inuu ku sharxo. Riwaayaddaas Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiisba waa wariyeen. Qaala wafi lbaabi can Cumara, hada xadiisun xasanu saxiix. 1742. Qaala raximah llah, xadathana Muxamed bn lmuhanna qaala xadathana Cabdulwahaabi Athaqafi qaala can Yaxya bni Saciid can Maxamed bni Ibraahim can Calqamata bni Waqaas Alleythi can Cumar bn Lkhadaab. Xadiiskan afarta sheekh ee ugu dambeeya, Cumar iyo Calqama iyo Maxamed iyo Yaxya bni Saciid, afartoodaba halkaas gariib buu ka yahayo saxaabada Cumar keliyaa wariyey, Cumarna Calqamo keliya ka wariyey, Calqamana Moxamed Ibraahim keliya ka wariyey, cid kaloo la warisay ma leh. Ya Moxamed ibn Ibraahimna Yaxye keliya ka wariyey. Wixii Yaxye ka dambeeya ayuu markaa mashhuur iyo mutawaatir iyo mutawaatir noqonaya. Markii tusaale waxaa loo soo qaata axaadiista hal shaksi ku timid baa tusaale loo soo qaata. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu niyooyinka xaggooday ahaatayoo niyaday ka guntantaa, qofku wuxuu ula jeedo wey. Wa inamaa limri'in, limri'in bay leedahay riwaayadan, meeshii likulli imri'in maad wax badan xifdinaysa. Wa inamaa limri'in, qof waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyeysto. Waxaad qabanaysa niyada waxa kuugu jiraad Ilaahay u dhiibatay, haddii la aqbalayana waa saas, haddii lagu soo celinayana waa saas. Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa ilaa rasuulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, xagga unbay ahaanaysaa. Waman kaanat hijratuhu ilaa dunyan, qofkii adduunyo ka ahaatay, yusiibuhaa uu soo helayo, aw imra'atin, ama qof haweenahoo yatasawajuhaa uu soo guursanayo, aagga dagaalka uu ka socdo baa gabadhi ka jirtaa, saasuu marka u raacay, laakiin niyada maxaa kaga jiray sidaas? Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi. Riwaayadan Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba way wariyeen, sida Tirmidiga oo kale, waana riwaayad saxiix aho. Wuxuu yidhi hada xadiisun xasanun saxiix. Waqad rawaa Malik bni Anas wa Sufyaan athawriy wagayru waaxidi min ala'ima hada can Yaxya bni Saciid. Sufyaan iyo Maalik iyo keyrkood inay tiro badan kaga wariyeen Yaxye buu kuu sheegay, oo wixii Yaxye ka horeeya xadiisku dee waa walaa nacrifuhu ila min xadiidi Yaxya bni Saciid. Markii meesha la marayo ya Maxamed ibn Ibraahim, Yaxye unbaa ka wariyey buu ku yidhi. Qaala Cabdiraxmaan ibni Mahdiy wuxuu yidhi yanbagii, waxaa habboon, an yuudaca hada alxadiidu, xadiiskan in la dhigo oo lagu bilaabo fii kulli baabin, baab kasta. Xadiiskan baab kasta oo la sharxayo in isaga loo hormariyo oo lagu daro ugu yaraan ayuu mudan yahay. Waa shanta xadiis ee wuxuu ka mid yahay culimada qaarna ay afar ka dhigaan, qaarna ay lix ka dhigaan, qaarna ay ka badiyaan, oo diintu ay ku wareegaysa buu ka mid yahay, ayuu ka mid yahay isaga iyo alxalaalu bayin walxaraamu bayin iyo min xusni islaami almar'i, ya xadiiskaas iyo xadiiska kale ee Muslimka iyo Bukhaariba ku jira oo odhanaya man axdatha fii amrina haada. Riwaayadahaas, axaadiistaas waa axaadiista ay shareecadu ku wareegayso. Dhowrka xadiis bay yidhaahdaan qofku hadduu intuu xifdiyo waxa loola jeedo culimada weydiiyo uu ka adkaado, diin waa u badbaadaysaa bay yidhahdaan. Wixii xaaraan iyo xalaal ah xadiiskaasaa sheegay Annucmaan ibni Bashiir. Wixii niyo la xidhiidhay oo ikhlaas la xidhiidhayna xadiiskaanaa sheegay. Wixii diinta wixii ku soo arooray oo aan bidco ahayn xadiiska Caaishaa sheegay. Wixii qofka sharaftiisii iyo muru'adiisii iyo isdhowridiisii ku saabsanna waa xadiiskan kaleo min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih.
Waxaan macno u samaynayn aakhiriya adduunba inuu ka tago. Oo sheekhiisa iyo Ismaaciil iyo Xumayd Tawiil iyo Anas way noo soo socdaa hal xadiis oo Tirmidiga ku jira oo thulaathi ah, oo Tirmidiga iyo nebiga saddex qof keliya ay u dhexeeyaan. Way noo soo socdaa haddii Ilaahay naf nagu simo 2000 iyo markaan dhaafno ayaan u tegi doonaa. Waa halka xadiiska ku jira Tirmidiga oo Ilaahay uu suurtogeliyey in isagiiyo nebiga ay saddex qof u dhexeeyaan. Thulaathi baa la yidhaha. Marka faa'iidada uu leeyahay halkaasaan ugu tegi doonaa haddaan nool lahay, laakiin waa rubaaci hadda kan. Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala lagadwatun fii sabiili illah. Gadwadu waa ka lahaada iyo jarmaadada, aw rawxatun ya caraabada yaa khayrun ka khayr badan min addunya wamaa fiiha. Walaqaabu qawsi axadikum, qaansadiisa meesha soo godan inta u dhaxaysa waxa weeye xadhigga iyo usha. Haddaan qaabka ka dhigno meeshaas qaansada usha iyo xadhigga u dhaxaysa ee intaas ah in la eg, aw mowdicu yadihi, ama gacantiisa meeluu dhiga in la ego, filjannati jannadii ah, yaa khayrun uga khayr badan min addunya wamaa fiiha. Adduunyada haddii ogo wixii soo maray, hantidii Qaaruun iyobaa ka mida, boqortooyadii iyo wixii adduun soo maray, Balqiis iyo Nabiyullaahi Suleymaan iyo mulkigii adduunka soo maray oo la isu geeyey adduunka waagii la taagay ee bani aadam yimid ilaa hadda, intaas yarta ah haddii laga helo jannada baa ka khayr badan buu. Soomaali wax badan baa gafay runtii, wax badan baa gafay, sababtoo ah waxaad aragtay ee qori la haysto ee la isu cabaynayo ee magaalooyinkii laga qaxayo, oo hadda usbuucii dhaweytay intaan kala maqnayn magaalooyin dhan lagu galgashay, usbuucii ka horreeye aada ogeyd, usbuucii ka horreeye aada ogeyd, waxaasoo dhan qabiil bay ku saabsan yihiin. Qabiilna haddaan soo aragnayo, wayuqaatilu xamiya baa layidhi, wayuqaatilu riyaaa. Soomaalida waxaa iskaga qaldan qofka in naftiisa uu difaaco markii loogu yimaado, inuu gurigiisa difaaco markii loogu yimaado, inuu maalkiisa markii lagu qabsado difaaco, iyo inuu qabiilka dhan wakiil u yahay baa yaa iskaga qaldan. Wareedha, qabiilkaaga ma difaaci kartid. Qabiilkaaga waxaa ku jira dad maalin walba dulmi gala baa ku jira. Haddii isagii la iska qabto, waan difaacayaa ma odhan kartid. Qabiilkaagu adoo soo jeeda bay duulaan oy dad ku soo tuntaan. Markii idinka laydinku soo duulaad odhanaysaa marka qabiilkaygii baan difaacaya. Maya, qabiil Soomaaliyeed oo dulmi aan ku duulin ma jiro. Qabiil Soomaaliyeed oon lagu duulinna ma jiro, ma jiro. Waxa la isugu duulayay ilaa waagaad dhalatay qabiilunbaa la isugu duulayay. Oo adiga arkay Soomaalidu waxay ka sheekeeyaan, Sheekh Mustafa ka sheekeeyay, khayr Allaha siiye, cimrigiisana Allaha barakeey. Hadalladiisa waxaa ka mid ah, Soomaalidu markay dad caruurtooda tarbiyeynayaan waxay uga sheekeeyaan qabiilkoodu meelihii ku guulaystay, meelihii looga reeyay uma sheegaan ay ku jabeen ay ku baaba'een. Sidaa darteed weligood geesiyaalun weeye ayagu, sababtaa dhibka ay geysteen unbaa looga sheekeeyaa buu ku leehay. Waa runtiis. Magaalooyinkeenna mid ka mida baa dagaal qabiil ka dhacay 96-dii. Magaalooyinka Soomaalidu ay isku dagaasho, haddaba dagaaladu ay ka socdaan, dagaal qabiil baa ka dhacay. Laba qabiil oo waaweyn baa isku qabsaday. Xaafadii aan deganayn qabiilka u dhashay, markii qabiilkaa kale lagu duulayay, ka kacaay, ka kacaay, ka kacay bay lahay. Markii dambaa qabiilkii laftiisii ka kacay lahaa baa laba u kala baxay oo isku soo jeestay. Islaamihii geynayey, maxaanku idhaahdaa, waagii hore gurmadka geynayay, hadda intay soo jeesteen markay xabadda maqlaan waxay leeyihiin uf bay leeyihin, ya waxa yeedhaya qurunkaa dhagaystay leeyihin. Oo tii hore qurun ma ahayn miya? Iyadu ma ahayn miya? Markii labada ilma adeerkaa isku kacaan bay qurun noqonaysaa miya? Mee markii horeba qurun bay ahayd, markii horeba qurun bay ahayd. Marka wax badan baa inagu dhaafay runtii. Inaan hadda dee kitaab baan akrinaynaa mooyeen, hadalkeenna oo dhan isagaan ka dhigila, wixii dhacdooyin soo maray, wixii caalamkan ka dhacay, wixii la isu geystay, labadii wada socday meesha iskaga soo hadheen, siday isu galeen.
Waxaan sharxi karna ma aha. Wuxuu yidhi: walow ana imra'atan, haddii qof haweena oo min nisaa'i ahli ljanna, dadka jannada ku jira ka mid ah, yaa haddii idalacat ay soo qooraansan lahayd ila alardi, arlada, haddii kor bay jirtaa jannaduye, ay soo fiirin lahayd dhulka oo wejigeedu dhulka u soo bixi lahaa, la adaa'at, way iftiimin lahayd, maa baynahumaa, samada iyo arlada waxa u dhaxeeya bay iftiimin lahayd. Qof haweenoo wejigeedii dhulka usoo fiirisa, quruxda iyo iftiinka iyo waxa ka jira dhulkanoo dhan bay ifin lahayd. Hor maxaa waxay nagu dhaafay? Walamala'at, way buuxin lahayd, maa baynahumaa, ay bayna asamaai waalard, riixan, caraf bay ka buuxin lahayd. Arlada iyo samada fiir, 500 oo sanaa loo socdo. Walanasiifuhaa, masarkeeda wey, ama fasaleetigeeda ama masarkeeda ama gambadeeda ya oo calaa ra'sihaa, madaxeeda kor saaran. Dadka qaar waxay moodayaan gambadan iyo masarkan in loo qaadanayo in madaxa qorax iyo waxaas lagaga qariyo ama waxaas lagu sameeyo. May, waa xaraga wey, xariir iyo bayna ka samaysan tahay markii aakhiro la joogo. Calaa ra'siha yaa khayrun, ka khayr badan, min addunya wamaa fiiha. Riwaayadaas waa riwaayadihii Bukhaari iyo Muslim kusoo arooray. Hada xadiisun saxiix bay. 1744. Qaala raximah llahu: xadahanaa Qutayba bisanadihi aan sheegno. Qaala raximah llahu: xadahanaa Qutayba qaala xadathana Alcataaf ibni Khaalid Almakhzuumiy can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin Asaacidi. Waynoo fasiri doonaa Abu Xaasimkan midka uu yahay. Laba Abu Xaazim buu kala saari doonaa, oo midina Sahal ka warinayo sida hadday noo taalla, midina Abu Hureyre ka wariyo. Abu Ciisa Tirmidi baa inoo sheegi doona, halkaas baan u daynayna. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: gadwatun fii sabiili illahi yaa khayru min addunya wamaa fiiha, wa mowdicu sawtin fi ljanna, jeedal ama shaabuug waxaan lagu kaxeeyo xoolaha in la ego, fi ljannati baa khayrun min addunya wamaa fiiha. Ya Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey riwaayadaas. Wa fi lbaabidana afar buu ku keenay. Qaala raximah llah: xadahanaa, xadiidka 1745. Qaala raximah llah: xadahanaa Abu Saciidin Alashaju, Cabdullaahi bni Saciid baa la dhihi jiray. Abu Saciid Cabdullaahi bni Saciid Alashaju, shuyuukhda Tirmidi waaweyn buu ku jira. Qaala raximah llah: qaala xadahanaa Abu Khaalidin Alaxmar. Abu Khaalidin Alaxmar waxaa la odhan jiray Sulaymaan ibni Xayaan, Sulaymaan ibni Alxayaan ayaa la odhan jiray. Can Ibni Cajlaan, Maxamed ibni Cajlaan baa la dhihi jiray. Can Abi Xaazimin, Abu Xaazim, labada Abu Xaazim Abu Ciisa inoo keeni doona. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Walxajaaju, halkan xaggee lagu cadfayaa marka wowdan? Waa sanad kaleoo bilowday oo in lagu cadfo u baahan raggaa lasoo sheegay mid ka mid a. Sanadkaa hore meel kamida in laga geliyaa la rabaa. Tuxfadul Axwadiga markaad fiiriso, inaad haysaan way dhici kartaa. Wuxuu leeyahay way dhici kartaa in lagu cadfo, maxaanku idhaahdaa, Ibni Cajlaan, oo booska Ibni Cajlaan uu ku jiro in la geliyo way dhici kartaa buu leeyahay. Oo marka Abu Khaalid baa wuxuu yeelanayaa laba sheekh oo Ibni Cajlaan iyo Xajaaj ah, saasuu leeyahay. Waxaa kaloo dhici karta buu leeyahay in Abu Khaalidka lagu cadfo, oo haddii saas la yidhaahdo Abu Saciidin Alashaj ayaa laba sheekh yeelanaya oo Abu Khaalid iyo Xajaaj buu yeelanaya, saasuu odhanaya. Laakiin hana la baadhuu leh tuxfo, ha la cadaystuu leh, ha la xaqiijiyo. Inaad haysaan way dhici karta. Ha la cadaystadaas markaan qaadno oo aan culimadan fiirinay, waxaad moodaa inay u dhowdahay in lagu cadfo Abu Khaalidin Alaxmar, in lagu cadfo. Weliba Xajaajkan hadda Tuxfu isagu wuxuu ka dhigayaa Alxajaaj ibni Dinaar buu ka dhigayaa, saan u malaynaya buu ka dhigayaa. Laakiin markaad baadhid waxaa kuu soo baxaysa Xajaajkaniba inuu yahay Alxajaaj ibni Arta. Sababtuna maxay tahay? Abu Khaalid culimadiisa Xajaaj ibni Dinaar kamid ma ah, kamid ma ah. Abu Khaalid Xajaaj ibni Arta buu wax ka wariyaa, ee Xajaaj ibni Dinaar waxba kama wariyo. Sidaa darteed markaad fiiriso Tahdiib lkamaal fi asmaai rijaal, waxaa kuu rajaxnaanaysa Xajaajkan inuu Ibni Arta yahay, cadafka Xajaaj lagu cadfayana uu yahay, maxaan ku idhaahdaa, uu yahay Abu Khaalid. Abu Khaalid inuu yahay baa kuu soo baxaysa. Oo markaa waxa weeye Xajaaj baa waxaa ka warinaya, aan idhaahdo, waxaan odhan lahaa Ibni Cajlaan baa lagu cadfaya, oo Abu Khaalid baa wuxuu ka warinaya Ibni Cajlaan iyo Xajaaj labadaba. Xajaajkani waa Ibni Arta. Sidaasaa ugu dhib yar. Waalcilmu cinda Allah. Can Ilxakam can Miqsam can Ibni Cabaasin, waa laba riwaayadood, midna Ibni Cabaas gasho, midna Abu Hureyre gasho. Can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: gadwatun fi sabiili illah aw rawxatun yaa khayru min addunya wamaa fiiha. Hada xadiisun xasanu gariib buy, laakiin waa riwaayad saxiix ah oo Bukhaari iyo Muslimkaba kusoo aroortay, laakiin riwaayadanu gariib ku yahay. Wa Abu Xaazim aladii rawaa can Sahl bni Sacdin, somaynaan kusoo marin sanadka. Abu Xaasimkaa buu yihi Sahl ibni Sacd ka wariyey, huwa Abu Xaazim azaahid wa huwa madaniyun wasmuhu Salamata bni Dinaar. Wa Abu Xaazim aladii rawaa can Abi Hurayra. Abu Hurayra dee hadda halkan kagama warinaye, sanadkan kale waa sax, sanadka labaad oo waxaa weeye dambe isagana Abu Xaasimka ku jira, isaguna huwa Abu Xaazim Alashjaciyu Alkuufiyu, ismuhu Salmaan buu ku yidhi. Isaga magaciisana Salmaan baa la yidhaahdaa buu ku yidhi. Marka labadoodu isku wakti ma ahayn, labadoodu taabiciin ahaadeen, laakiin isku wakti ma ahayn, sababtoo ah Sahl ibni Sacdin Asaacidi iyo Abu Hurayra ayaa geeridoodu aada u kala dambeysay. Oo Sahl ibni Sacd wuxuu ka mid yahay saxaabadii cimrigoodu dheeraaday, oo markay ugu sokeeyeen geeridooda waxaa lagu sheegay 88-dii hijriyada. Culimada qaarna waxay ku sheegeen 90-kii inuu gaadhay, inuu 90-kii gaadhay hijriyada. Ama Abu Hurayra 57-dii, 58-dii, 59-kii, saddexdaas oo weliba 58-dii u badan ayuu geeriyooday. Isaga iyo Caaisha iyo Umu Salame iyo way isu dhowaayeen. Dee Sahal ibni Sacad iyo Abu Hurayrana xagga da-da marka laga hadlayo Abu Hurayra weynaa, maadaama marka Sahal iyo Sacad geeridooda dhowr iyo 30 sano ay u dhaxaysa, labadan Abu Xaasimna intaa in leegunbaa u dhaxaysa Ilaahay qadarti. Oo Abu Xaasimka Sahl ibni Sacad ka warinaya, markii kutubta taariikhda aad ka baadho, Abu Xaazimin Alacraj wey horta, oo maxaan ku idhaahdaa, wuxuu geeriyooday 133-dii kadib buu geeriyooday, 133-dii hijriyada kadib buu geeriyooday. 33-dii, 34-tii ilaa 40-kii intaba waa la sheegay. Birijaali sitana waa ka mid, kutubu sita oo dhan baa ka wariyey. Ama Abu Xaasimka Abu Hureyre ka warinaya, isagu wuxuu geeriyooday aakhir khilaafati Cumar ibni Cabdicasiis. Dee Cumar ibni Cabdicasiisna wuxuu geeriyooday 101-dii markay hijradu ahayd. Marka labadooda dhowr iyo 30 sana udhaxaysa, sida labada saxaabi oo dhowr iyo 30 sano udhaxaysa, waa wax isku soo aaday. Marka labada Abu Xaazim saasaad u kala garanaysaa hadhow. Abu Xaazim Salamata ibni Dinaar waa Sahal buu ka wariya. Abu Xaazim oo Sulaymaan ah Abu Hureyr buu ka wariya. Maxaan ku idhaha, Salmaan baan dhihi lahaa, Salmaan, Sulaymaan ma Salmaan iyo Salama bay kale. Marka wuxuu yidhi Abu Xaazim aladii rawaa can Sahl bni Sacdin huwa Abu Xaazim Azaahid, ilaa uu yidhaahdo waa Abu Xaazim aladii rawaa can Abi Hurayra Huwa Abu Xaazim Alashjaciy Alkuufiy, midna waa madani, midna waa kuufi. Ismuhu Salmaan wa huwa mawla Cazat Alashjaciya. Xadiiska 1746, qaala raximah llah: xadahanaa Cubayd bni Asbaat bni Muxamed bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: mara rajulu min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam baa soo maray bishicbin fiihi cuyayna. Shicbigu waa gosha labada buurood ay isaga soo daacaan ama buuruhu ay kusoo daacaan, meeshii la yidhaahdaba, oo fiihi cuyaynatun min maain cadbatun, il yar wey. Cuyayna waa cayn oo la taskiiriyey, il yar oo biyo macaan ah ayaa ka burqanaysa. Fa acjabathu, aad bay u cajabgelisay, litiibihaa, macaankeeda. Dee baadiyihii soo xasuus, meel baadiye ah oo buur hoosteeda ah oo hoos ku qabtay oo waxa weeye eli ka durdurayso oo biyo ka burqanayaan oo baadiye aad joogtid oo xoolo la joogtid, adiga macaanka bal u fiirso. Marka adiga laftaada hadda dhadhaminaysaaba. Marka waa u bogay macaa, yani wanaageediibuu u bogay, saasuu u fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: low ictasaltu nnaasa, alla haddaan dadkaba iskaga fogaan lahaa, ka soocmi lahaa, fa aqamtu fii hada shicbi, goshaan iska joogi lahaa. Walan afcala, mana samaynaya buu yidhi sidaas, go-aankaa ma qaadanayo, xataa asta'dina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulka aan iga idoon qaato. Rasuulkii buu u tegay. Fadakara dalika lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Rasuulka Ilaahay oo goshaas hebla ah aan iska taga buu yidhi, dadkaba aan iskaga dhexbaxo, maxaa aniyo dadna kala khusay? Faqaala: laa tafcal, ha samayn buu yidhi. Faina maqaama axadikum, axadkiin booska, muqaama axadikum, nagaadiga uu nagi yahay, axadikum, axadkiin uu ku taagan yahay, fii sabiili illah yaa afdalu min salaatihi fii beytihi 70 caaman, 70 sano bay riwaayadan leedahay. Riwaayadaha qaarkoodna 40 bay leeyihin, hadday idiin qoran yihiin. Nusakda qaarkood 40 baa ku qoran. Ya baa ka khayr badan buu yidhi, ka fadli badan. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wayudkhilakum aljanna? Ma rabtaan miyaa goshaan qabowgeeda biyo macaan iyo ari caanihin laga lisan baad ugu tegaysa? Maxaa kaloo kaa soo raacay? Uqzuu fii sabiili illaah. Oo yaa lagu duulayaa? Man wadada Ilaahay baa lagu duulaya. Man qaatala, qofkii dagaalama, fii sabiili illaah, wadada Ilaahay qofkii ku dagaalama, qof Ilaahay u ogolaaday in lala dagaalama la dagaalama, fawaaqa naaqatin. Fawaaqa waa xigsin. Geela markii hadda la liso, intii loo kaadiyo bay candhada caano soo gelayaan. Marka labadaa caano intii u dhaxaysa wey fawaaqa, intaas yarta ah, muddadaas yarta ah keliya qofkii waddadii Ilaahay ku taagnaada, wajabat lahu ljanna. Riwaayaddaas dee waxa weye waa riwaayadihii sugnaaday ayay ku jirtaa. Imaamu Tirmidina xasan buu ka dhigay. Baabu maa jaaa ayu nnaasi khayrun. Inta dhinaca laynaga tusaya u fiirsa khayr. Mar waxaa lagu tusayaa maxaa jannada lagu galaa, mar maxaa ugu khayr badan, mar waxaa lagu odhanayaa dadka yaa ugu fiican. Haddii wax la dhagaysan lahaa, dadka fiifiican baa lala saaxiibi lahaa ama la dooran lahaa ama la ogaan lahaa. Laakiin dadku waxa ma dhagaysanayaan, suuqaasay ku jiraan, lacag bay raadiyeen, ninkii lacag haysta baa u fiican ayaga. Halkan waxaa lagu leeyahay hadda baabka fiiri, ayu nnaasi khayrun, dad yaa ugu khayr badan baa layidhi, dad yaa ugu indho gudguduudan lama odhan. 1747, qaala raximah llah: xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Ibni Lahiica. Maxaynu isku ogeyn? Riwaayati Qutayba can Ibni Lahiica waa la aqbalayay, sababtaa min qudamaa'ihi buu kami, ardadiisii hore buu ku jira. Can Ibni Lashaj can Cataa ibni Yasaar can Ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala: alaa ukhbirukum bikhayri nnaasi? War dadka qofka ugu khayr badan ma idiin sheega? Ya hadhow baad arki doontaa dadkan noocaan aan ahayn iyadoo la ammaanayo, hebel baa ugu fiican laleh. Inuu fiican yahay way dhici karta, laakiin waa laga fiican yahay. Rajulun, nin weeye, mumsikun, ku dhegan oo haysta, Bicanaani farasihi. Canaanka waxaa la yidhaahdaa lijaamka, waa xakamaha iyo xadhigga lagu xidha faraska oo gacanta lagu qabsado marka la caydhinayo, kaasaa canaan iyo lijaamba la yidhaah. Farasihi fii sabiili illah ku dhagan. Alaa ukhbirukum, yaan idinka waramayn, biladii yatluuhu ee yatabicuhu fi lajri weye. Talaa macaaniday lahayd maxaa ka mid ahaa? Itabaca baa ka mid ah. Talaa, itabaca, tara, qara'a baa ka mid ah. Ya watlu maa uuxiya ilayka, soo qur-aan kuma jira. Labada macnaba way qaataa, ittabic iyo iqra' labadaba way qaata. Alaa ukhbirukum, yaan idiin sheegaynin, biladii ninkii yatluuhu ninkaa hore ku xiga, rajulun nin weeye oo muctasilun, waa ninkii hadda la sheegayay. Ya haddii jihaadka laga fadhiista maxaa ugu fiican wey? Inaad dadka badbaadisaa ugu fiican. Rajulun nin weeye oo muctasilun fii gunaymatin, aryar xayn wey, gunayma xayn oo lahu uu lahaa, yu-addii xaqa allaahi fiiha. Inaad ari un iska raacdo maaha, ya xaqii ilaahina waad gudanaysa, dadkiina waa ka dheeraatayoo maba isqabsanaysa. Waa laba. Alaa ukhbirukum, idiin sheegaa, bishari nnaasi, dadka ugu shar badan, dadkii idinla joogay ninka ugu shar badan. Ya hawl adag wey hawshan. Rajulu nin weeye oo yus'alu billaahi, ilaahay lagu weydiisanayo, walaa yuctii bihi, isagoo haya aan dhiibayn. Marka laba arrimood markii la isbarbar dhigo oo labadaba la xalliyo ayay arrintan xallismaysa. Dadka muslimiinta ah way kala maal badan yihiin, waxa Ilaahay uu u qaybiyeyna waa kala duwan yahay. Marka dadka hodanka ah iyo dad danyara bay isugu jiraan. Dadka danyarta ah inay dhowrsoonaadaan baa la rabaa oo is ilaaliyaan oo ay ogaadaan hawsha haysata qadar Ilaahay inay tahay, oo marka ay isku kalifaan inay xamaashaan oo ay waxay raadsan karaan raadsadaan. Haddii laga badin waayana ay si sahlan oo aan wejigooda gabxinaynin ay markaa wax dadka u weydiistaan. Dadka hodanka ana waxaa laga rabaa inaysan suginba inta laga qayliyayo. Marka haddii dadka hodanka ay ka gaadhsiiyaan intaan la qayliyin, dee wax qayliya waxa qayliya waxay noqonayaan wax shaada bay noqonayaan. Marka dadka hodanka ah way dhiibaan, shaki ma laha. Dadka wax haysta wax way dhiibaan. Haddii laakiin laga badbadiyey way iska gaabsadeen, iska gaabsadeen. Marka labadooda in laysu miisaamay u baahanta. Hada xadiisun xasanu gariib min hada alwajhi, wayurwaa hada alxadiidu min gayri wajhin can ibni cabaasin can nabiyi sala allah alay wasalam. Riwaayadan iyaduna waa riwaayad saxiixa, Ibni Lahiica culimo kalaa la warisay, Qutaybe riwaayadiisiina way tahay, waana la kabay oo culimo kalaa la warisay. Baabu maa jaaa fii man sa'ala shahaada. Waa dhinac kale, qofkii yidhaahda Ilaahay ow shahiid iga dhig, maxaa u soo arooray oo ajira haddii ay ka dhab tahay, meesha uu rabo inuu ku shahiidana ay tahay meel Ilaahay uu baneeyey. 1748. Qaala raximah llahu xadathana Axmed Maniic bisanadihi ilaa Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu can inabiy sala allah alay wasalam annahu qaala: man sa'ala allaha alqatla, in lagu dilo qofkii su-aasha, fii sabiilihi, wadada Ilaahay, maxaa weheliya? Saadiqan min qalbihi, ya actaahu llahu, Ilaahay wuxuu siiyaa ajra shahiidi, shahiid ajarkii buu siiya. Hadduu rabo gurigiisa baa ku dhinto. Marka niyadii baa la qabtay, soo ma jeed? Riwaayadaas waa saxiix. Wuxuu yidhi hada xadiisun xasanun saxiix. 1749. Qaala raximah llah xadahanaa Maxamed bn Sahl bni Caskar, wuu sii waday oo sanad dheer buu wariyey oo bisanadihi ilaa Ibni Xunayfin yuxadisu. Ibni Xunayfkan waa kee? Sanad dheer buu taxay. Annahu samica Sahl bna Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayf yuxadisu can abiihi can jaddihi can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala: man sa'ala allaha ashahaada min qalbihi saadiqan ballaqahu llahu, Ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa manaazil ashuhadaa wain maata calaa firaashihi, wishiisa waa ku geeriyooday. Laakiin maxaa la shardiyey?
Saadiqan min qalbihi. Hada xadiisun xasanu gariibu min xadiidi Sahl bni Xunayf buu yidhi, laa nacrifu ila min xadiidi Cabdiraxmaan bni Shurayx buu yidhi. Waqad rawaahu Cabdullaahi bni Saalix can Cabdiraxmaan bni Shurayx, wa Cabdiraxmaan bni Shurayxna yukna Abaa Shurayx baa la yidhaha, inuu Shurayx weeye, waana Abu Shurayx, wa huwa Iskandaraaniyu, meeshaasaa loo tiiriya. Qaala wafi lbaabi can Mucaadi bni Jabal nawaajir. Baabu maa jaa fi lmujaahidi, qofkii mujaahidka ahaa, walmukaatabi, iyo qofkii addoonka ahaa ee qoraaltamay oo yidhi halay xoreeyo, wixii aan idin siin lahaa ii sheega buu caqdi ku galay. Mukaatab baa la yidhaha, Qur-aankana waa ku soo arooray, fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Wanaakix, iyo ninkii guursanayey, yaa saddexdaasi, wa cawni illaahi iyaahum, iyo Ilaahay kaalmada uu la garab joogo. Ya haddaydaan ila yaabaynin ama dee dad kale oo codkan la duubaya aanan ka baqay inuu gaadho, rag halkan fadhiya keligood baan u akrin lahaa xadiiskan, keligood baan u akrin lahaa, dadka kale iska joogaan odhan lahay. Ya rag shaqeeya oo xamaasha oo 24-kii saac shaqeeya, adiga waxba yaanu ku dheeraan. 1750 iyo 750. Qaala raximah llah xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam halaaatun xaqun cala allahi cawnuhum, saddex Ilaahay baa dusha saartay inuu garab istaagayo: almujaahidu fii sabiili illah, waalmukaatabu aladii yuriidu aladaa, nin qoraaltamay oo laakiin niyada ay kaga jirto inuu bixiyo, waannaakixu, iyo ninkii nikaaxsanayay, gabadh doonanayay, alladii yuriidu alcafaafa, danta uu ka leehayna ay tahay inuu dhowrsoonaado. Ya riwaayaddaas waa riwaayad saxiixa, qof walba goonidiisa wixii ka khuseeya. Hada xadiisun xasanu. 1751. Qaala raximah llah xadathana Axmed bni Maniic bisanadihi ilaa Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu can الnabiy sala allah alay wasalam annahu qaala man qaatala fii sabiili illah, kaasoo min rajulin muslim ah, waa rajul muslim ah qofka dagaalamaya, fuwaaqa naaqatin wajabat lahu ljanna. Fuwaaqa somaynaan soo marin. Waman jurixa jurxan fii sabiili illah, qofkii la dhaawaco aw nukiba ama lagu waxyeeleeyo, nakba, reer Falastiin baa aada u yaqaana ereygan ya nakba 48, nakba 6 67, nakba saas yidha. Iyagoo aad bay u xifdisay waxyeelada musiibada weyn baa loo yaqaan nakba luqa ahaan, laakiin hadda waxaa loo jeedaa lagu waxyeeleeyo. Nakbatan, dhib loo geystay, fii sabiili illah, fainamaa tajii'u yowma alqiyaama, way imanaysaa dhaawicii iyo waxyeeladii, ka aqzari maa kaanat, xilligay ugu dhiig badnayd wey. Aqras, aqzar wuxuu ka wadaa ugu shubmi badnayd xagga dhiig. Lownuhaa, midabkeeduna azacfaraanu uu yahay, wa riixuhaa, carafteeduna kalmiski ay tahay. Ya riwaayadaas waa saxiix. Baabu maa jaa fii fadli man yuklamu fii sabiili illah, qof wadadii Ilaahay lagu dhaawacayo. 1752. Qaala raximah llah xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Dee bisanadiida waxaan isticmaalnaa marka sanadkaan waxba laga taabanayn, horaan u sheegnay, markii sanadka cid laga taabanaya ay ku jirta ama la tacriifinayo waan taxnaa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam laa yuklamu, lama dhaawacayo, axadun qof fii sabiili illah, wallaahu aclamu biman yuklamu fii sabiilih, Ilaahay baana og cidda fii sabiili illaahi lagu dhaawacay. Ilaa jaaa yowma alqiyaama allownu lownu dami wey, midabku waa midab dhiig, laakiin wariixu riixu lmiski. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa riwaayadaa wariyey. Hada xadiisun xasanu saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam. Baabun ayu lacmaali afdal. Inta dhinacee laga gelaya fiir, horta camal la qabta kee ugu fadli badan? Ya 1753. Qaala raximah llahu: xadathana Abu Kurayb bisanadihi ilaa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: su'ila rasuulu llahi sala allahu alih wasalam ayu lacmaali afdal, ayu khisaali lacmaali wey, acmaasha la qabto qaybaheeda kee ugu fadli badan? Camalka fiican waa badan yahay ee wuxuu ka wadaa aw waxaa la yidhi ayu lacmaali khayrun, qaybaha camalka laynoo diray kee ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi iimaanu billaahi wa rasuulihi. Ko waa meeshii laga geliyey khayrka. Qiila huma ayu shayin, maxaa ku xiga? Qaala aljihaadu, jihaadkii oo ah sanaamu lcamali, camal la qabto kuruskiisa, baarkiisa, waxa ugu koreeya. Neef geela oon kurus lahayn ceebtiisu intay la egta, sidaas oo kale. Qiila waxaa la yidhi ayu shayin yaa rasuula, maxaa kale oo ku xiga labadaas? Qaala huma xajun mabruurun, xaji lagu baarinimo falay. Riwaayaddaas hade waa riwaayaddii Bukhaari iyo Muslimka. Hada xadiisun xasanu saxiix, waqad ruwiya min gayri wajhin can Abi Hurayrata can nabiy sal alla alay wasalam. Baabun, baabkan kutubta qaarkood waxay u sameynayaan cinwaan bay u sameynayaan saan filay, baabu maa dukira ana abwaaba aljannati taxta dilaali suyuuf, laakiin kayga baabun buu ka dhigay. 1754. Qaala raximah llah: xadahanaa Qutayba bisanadihi ilaa Abi Bakr bni Abi Muusa Alashcariy qaala samictu abi, aabbahay baan ka maqlay buu yihi, bixadrati alcaduwi yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Aniga aabbahay oo goob jihaad uu ka socday joogna baan ka maqlay buu yidhi hadalkan isagoo leh qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ina abwaaba aljannati taxta dilaali suyuuf, albaabada jannadu waxay ku hoos jiraan oy ka dilaacaan seefaha lagu jihaadayo hooskooda, kor loo qaado hooskay samaynaysa, macnaha goobta dagaalka ninkii ku baxaa laga wada. Faqaala rajulu min alqowmi baa yidhi, raggii meesha maqlayay yaa nin wuxuu yidhi, ninkaasoo rathul hay-ah, qaabkiisu waxa weye uusan qurux badnayn, haddee goob dagaal baa la joogaayo wuu basaasan yahay, wuu basaasan yahay oo boor baa ku yaallo oo waxaa weye wejigiisii baa rafaasan oo goob dagaal baa la jooga. Yaa wuxuu ku yidhi intuu soo jeestay, Abuu Muusow, anta samicta haada min rasuulillah yadkuruhu, adiga miyaa ka maqlay sidaanuu nebigu u sheegay, isagoo u sheegay? Qaala nacam. Qaala farajaca ilaa asxaabi, ninkii wuxuu u laabtay saaxiibadiis dhufayska kula jiray, isku aagga ay ku jireen. Qaala wuxuu yidhi aqra'u calaykum assalaam, anigu waa in nabdaadinayaa buu yidhi, ya nabaadiina baan rabaa inaan idin idhaahdo oo inaan soo laabanaynin baan u malaynayaa, xaggaan u socdaa. Meel buu Abuu Muuse sheegay. Wa kasara, wuxuu jabiyey jafna sayfihi, seeftiisa galkeediina waa jabiyey meeshii lagu qarinayay. Ya fadaraba bihi, dagaalkiibuu galayoo wuu ku garaacay xataa qutila. Ninkaa yaqiintiisa fiir. Ya riwaayaddaas Imaamu Muslim baa wax ka wariyey. Hada xadiisun xasanu gariibu laa nacrifu ila min xadiidi Jacfar bni Sulaymaan wa Abu Cimraan Aljawniyu ismuhu, sanadkuu ku jira Abu Cimraan Aljawni, wiilka Abu Muusuu ka warinaya. Abi Cimraan Aljawni ismuhu Cabdulmalik bni Xabiib. Wa Abu Bakr bni Abi Muusana qaala Axmed ibni Xambal wuxuu yidhi raximahullah huwa ismuhu, magaciisaaba la yidhaha Abubakr. Wax laga dhargeeye maaha. Insha Allah habeen dambe halkaa kasii wadaynaa. Baaraka allahu fiikum wajaziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina.